Halkan waa Suldaan TV. Wararka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday in shirka lagu qabto Xalane, mucaaradka oo qarka u saaran inay Muqdisho iskaga baxaan, iyo warar sheegaya in kulamo xasaasi oo isdabajooga ay ka socdaan Villa Soomaaliya iyo hoteelka mucaaradku ay degan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse oo wada qorshe lagu fashilinayo shirka si kursigiisa uu badbaadsado, iyo beesha caalamka oo cadaadis xoogan saartay dhinacyada mucaaradka iyo dowladda. Fahad Yaasiin oo runta u sheegay mucaaradka iyo dowladda, fariin xasaasi oo ku daabacay bartiisa Twitter-ka ayaana idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiguna waxa uu safar qarsoodiya maanta ku tegay Addis Ababa. Muxuu daaran yahay safarkaas? Warbixin la xiriirta ayaad ku daawan doontaan wararkeena Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena Suldaan TV, ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah. Sidoo kale la wadaag saaxiibada kale si ay u helaan macluumaadka halkan aynu ku daabacno. Aynu ku bilowna Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday in shirka lagu qabto xarunta Xalane, iyadoo mucaaradku ay ku hanjabeen inay Muqdisho iskaga bixi doonaan. Waxaana cirka isku sii shareertay xiisada siyaasadeed ee la xiriirta shirka Muqdisho. Waxaa cirka isku shareeray saacadihii lasoo dhaafay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay goobta uu ka qabsoomi doono shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu kalsoonaa waayey, iyadoo la sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday in shirka lagu qabto xerada Xalane, halka mucaaradkuna ay ku adkaysteen in shirka lagu qabto Xalane sababo la xiriira amniga iyo kalsoonida siyaasadeed ee dowladda lagu qabo. Go-aanka madaxweynaha waxaa la sheegay inuu salka ku hayo Go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu salka ku hayo aragti ahaan in shirarka qaranka lagu qabto xarunta madaxtooyada oo ah halka dalka looga arrimiyo, islamarkaasna ah goob ay dowladdu maamusho, si loo muujiyo madax banaanida iyo karaamada dowladnimada, iyadoo ilo ku dhow Villa Soomaaliya ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko qabsoomidda shirka Xalane inay hoos u dhigi karto sumcadda dowladnimada, maadaama Xalane ay astaan u tahay xarun si weyn ay u isticmaalaan hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale ciidamada shisheeye. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ka biyo diiday islamarkaasna diiday in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, iyagoo muujiyay walaac la xiriira amniga, dhexdhexaadnimada, kalsooni la-aanta siyaasadeed. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradku ay si cad u sheegeen haddii aan la isku raacin goobta waa goob dhexdhexaad ah oo shirku ka dhaco, ay suuragal tahay inay Muqdisho iskaga baxaan, taas oo xaaladda sii adkeyn karta. Kulamo isdaba joog ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay Villa Soomaaliya iyo hoteelka ay degan yihiin mucaaradka ayaa dadaalo lagu doonayo sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ay ka socdeen, islamarkaasna loo gaari lahaa is-afgarad ku saabsan halka uu ka qabsoomayo shirka. Ilo xogagaal ah ayaa sheegay in dhinaca waa dhinacyadu weli ay isku mari la-yihiin qodobada, iyo waa inkastoo ay jiraan cadaadis ka imaanaya beesha caalamka oo ku aadan in shirku uusan fashilmin ka hor furitaankiisa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dalku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo khilaafka ku saabsan awood qaybsiga, iyadoo maamul goboleedyadu haddii ay mucaarad iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo mucaarad ku ah dowladda haddii ay mucaaradku ka baxaan Muqdisho, waxaa laga cabsi qabaa in wadahadaladii la filayey.
Waa wadahadaladii la filayay in ay abuuraan kalsooni ay meesha ka baxaan, xaaladuna cirka isku sii shareerto. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay khilaafka shirka waa goobta shirka mid astaan u ah kalsooni darrada qotada dheer ee u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka, waxaana ay ku baaqeen in dhinacyadu ay muujiyaan isku tanaasul iyo bisayl siyaasadeed si looga hortago qalalaase cusub oo saameyn ku yeesha xasiloonida dalka. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa haatan ku jeeda Muqdisho, iyadoo la sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee lagu gaari karo halka ee laga gaaro halka uu ka dhacayo shirka iyo sidoo kale wax ka beddelka xaaladda siyaasadeed ee waqtigan uu ku sugan yahay dalku. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay cabsi xoogan oo soo wajahday inay sababtay in uu qayb ka noqdo fashilinta shirka. Warar siyaasadeed oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu eedeeyey in uu si dadban uga shaqeynayo sidii u fashilmahaa shirka la filayo inuu ka qabsoomo Muqdisho si uu ilaashado kursigiisa siyaasadeed. Ilo xogaala ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo hoose ay ka socdaan gudaha xukuumadda, kuwaas oo la doonayo in lagu dibdhigo ama lagu fashiliyo ajandaha shirka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda gaar ahaan waa uu gaaray heer xasaasi ah, xilli dalku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo u baahan wadatashi iyo go'aan midaysan laga yeesho. Loolanka iyo cabsida ka taagan kursiga ra-iisul wasaaraha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in cabsida ugu weyn ee ka dhalatay isbedelka dhanka waa cabsi ugu weyn ee ka dhalatay isbedelka hogaanka ah haddii shirku uu horseedo go'aano wax ku ool ah ama wax ka bedel ah ay carqaladeyn karto dhismaha kursiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa aaminsan waqtigan haddii natiijo wax ku oola laga gaaro shirka inay tahay natiijada ugu horeysa ee kasoo bixi karta in kursigiisa uu ku waayo. Dhanka kale, taageerayaasha ra-iisul wasaaraha ayaa ku doodaya in eedahaasi ay yihiin olo olo siyaasadeed oo lagu wiqayo sumcadiisa, islamarkaasna aysan jirin wax tallaabo ah oo loo qaadayo arrintan, sidoo kalena aysan jirin carqaladeyn ku saabsan shirka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale wada faragelin xoogan oo ku aadan shirkan. Wararkaynu helayno ayaa sidoo kale muujinaya in wakiilada ka socda beesha caalamka ay kulamo gaar ah la yeesheen saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac, iyagoo ku cadaadiyey in la qabto shirka lana helo xal siyaasadeed oo lagu dhameynayo muranka taagan. Dalalka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay walaac xoogan ka qabaan khilaafka sii daba dheeraaday ee soo jiitamayay muddada dheer, sina wiiqi kara arrimaha amniga, kuwaas oo dib u dhis uu ku socda haatan. Mustaqbalka in natiijo wanaagsan shirkan laga gaaro. Ilaa iyo hadda ma jirto waa war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan ama ka jawaabaya eedaha shirka, waa eedaha loo jeediyey. Sidoo kale madaxtooyadu kama aysan jawaabin wararka la xiriira cadaadiska beesha caalamka. Indhaha siyaasadda ayaa haatan ku wajahan go'aamada kama dambaysta ah ee kasoo bixi kara shirkan iyo haddii si rasmiya shirku uu furmo, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda siyaasadeed ee dalku ay sii adkaato haddii uu qabsoomi waayo shirkan. Arrintan ayaa ah mid xasaasi ah oo u baahan feejignaan dheeraad ah, maadaama si qoto dheer ay u taabanayso xasiloonida dowladnimada iyo mustaqbalka dalka. Agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mucaaradka iyo dowladaba u diray hal fariina. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya kana mid ah hadda saraakiisha sarsare ee xisbiga Waa mid ka mid ah xisbiyada dalka ugu waaweyn ayaa fariin culus oo ku qoray barihiisa bulshada waxa uu si qoto dheer ula hadlay madaxda dowladda iyo mucaaradka. Waxa uu fariintiisa ku bilaabay: mucaaradku iyaga oo dhan ah waa iyaga oo dhan haddii ay yimaadeen caasimadda dalka, aqbaleenna gogasha wadahadalka, waxaa madaxweynaha xaq ugu leeyihiin in uusan waxaa madaxweynaha xaq loogu leeyahay in uusan fashilmin oo is-afgarad iyo guul uu ku dhammaada shirku. Madaxweynuhu haddii uu aqbalay codsigii mucaaradka oo gogasha uu fidiyey muddo xileedkiisa oo si sharci ah bartanka looga jiro, waxaa mucaaradka xaq loogu leeyahay in ay shirka uu waa in shirka uu ka dhaco guriga qaranka ama Villa Soomaaliya. Haddii mucaaradku ay diidaan in villada ay tagaan beritoole, kolka ay madax ka noqdaan dalka, waxaa adkaan doonta in la aqbalo awaamiirtooda, islamarkaasna haddii ay dhacdo xaaladan mid la mid ah in villada la tago. Haddii madaxweynuhu shirkan uusan isfahan abuurin, soo ma sahlanaan karto ama lama oran karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore buu ka wanaagsanaa muddo xileedkiisa labaad. Soo qaarka uma joogo in uu dalka kala jaro oo uu marxaladda dalka haatan ay noqoto mid sababsata kala goynta gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu hadalkiisa ku yidhi agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda saameynta xooggan kule dalka. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid ahaa jiray xukuumaddii hore ee Madaxweyne Xasan, waa Madaxweyne Farmaajo. Marxaladii hore ama wakhtigii hore ee Madaxweyne Farmaajona xaaladan mid la mida ayuu dalku soo wajahay, isagoo mar ahaa agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Khilaafkii siyaasadeed ee sidan oo kale dhacana uu ku waayay xilka, isagoo noqday la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan, waa Madaxweyne Farmaajo, taasi oo sababtay in mucaaradka waqtigaasi, gaar ahaana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ay aamini waayaan Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisii uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin, islamarkaasna sababtay in dalka taladiisa lagu wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga ayaa safar qarsoodi ah gelinkii dambe ee maanta ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Lama oga sababta, balse ilo xoogaal ah ayaa muujiyey dhowr fariimood oo uu daaran yahay safarka wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga. Taliyaha hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya Ridwan Hussein ayaa soo dhaweeyey islamarkaasna kaga hortegay garoonka diyaaradaha Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudiga Faysal Ibnu Farhan Al Sacuudi oo booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudigu inta uu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Boqortooyada Sacuudiga waxaa la aaminsan yahay inay aysan la dhacsanayn tallaabooyinka dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan Geeska Afrika. Imaaraadka Carabtu waxa uu gacansaar xoogan la leeyahay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xulafooyin ku sugan Geeska Afrika, kuwaas oo uu danahooda siyaasadeed ka dhex arkay. Waxaana safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga uu ku tegay magaalada Addis Ababa la aaminsan yahay inuu daaran yahay laba arrimood. Waa midda koowaade in lasoo wiiqo xiriirka udhexeeya boqortooyada, waa xiriirka udhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo galaangalkiisa Geeska Afrika hadda uu noqonayo mid sii wiiqmaya. Dagaalka udhexeeya Sacuudiga ama loolanka udhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa sii wiiqaya in Imaaraadka uu saameyn xoogan waqtigan uu ku yeesho Geeska Afrika, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo gebangabaysay xiriirka ay la laheyd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana Imaaraadku la aaminsan yahay waqtigan, waxaana Sacuudigu la aaminsan yahay waqtigan in dowladda Itoobiya uu ku cadaadinayo inay soo gebangabayso xiriirka ay la leedahay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadku dhaqaale ahaan Iyo sidoo kale milatari ahaan ayuu faragelin xoogan ku leeyahay Geeska Afrika marka loo eego saameyntiisii Soomaaliya, saameynta uu ku leeyahay ama dagaalada joogtada ah ee uu ka wado dalal ay ka mid yihiin South Sudan, iyo sidoo kale saameyntiisa ku aadan joogitaankiisa Somaliland. Waxaa sidoo kale Imaaraadku uu gacansaar xoogan la leeyahay Israel oo doonaysa waqtigan inay soo gasho Geeska Afrika. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeenna, kusoo biir kana mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula. Sidoo kale la wadaag macluumaadka halka aynu ku baahino saaxiibada halkan aan weli saaxiibka inagula noqon. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.